Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: ciidamada Yuhuudda oo xalay mar kale gantaallo ku garaacay magaalada Gaza kuna dilay shacab Falastiiniyiin ah. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo saakay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay ugurmashada dadka ay saamaysay fatahadda ku dhufatay magaalooyin ka tirsan gobolkaas. Kumanaan qoysasa oo mar kale saaka ka barakacay magaalada Beledweyne oo roob uu ka da'ay saacdii lasoo dhaafay. Iyo gaari dad shacaba ku jiiray magaalo ka tirsan gudaha dalka Australia.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa subax Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadku waa 2023. Warkaas aad maqasheen faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Hister Maxamed Nuur.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii laga kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo fidsan. Ciidamada Yahuudda ayaa xalay mar kale gantaalo ku garaaceen magaalada Qasa, ku dilay shacab Falastiiniyiin ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Yuhuudda waxa ay sii wadaa inay beegsato meelaha dadku ku badan yihiin ee marinka Gaza, oo ay ku jiraan saddex xero qaxooti 24kii saac ee lasoo dhaafay, halkaa oo ay ka fuliyeen duqeymo aan kala joogsi lahayn. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa Axaddii sheegay in in ka badan 9770 qof la dilay tan iyo markii ay duqeymaha bilowdeen Israa'iil 7dii Oktoobar, ku dhowaad kalabar ay ahaayeen carruur. Weerarka Gaza ayaa bilowday markii Xamaas ay weerar lama filaan ah ku qaaday koonfurta Israa'iil. Wakaaladda isgaarsiinta Falastiin ayaa sheegtay in adeegyada internetka ee la jaray guud ahaan dhulka xeebaha ah ee go'doonsan, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ku hayaan cisbitaalada iyo xaafadaha. Israa'iil ayaa mar kale diiday baaqiyada isa soo taraya ee xabad joojinta Gaza. Ugu yaraan 4008 carruur ah ayaa lagu dilay dagaalka ka socda Gaza, iyadoo tirada dhimashada kadib ku dhowaada bil duqeymaha Israa'iil ay gaartay 9770, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Gelinkii dambe ee Axaddii, duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil fulisay ayaa lagu garaacay dhowr guri oo ku dhow iskuul ku yaala xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha Gaza, waxaana ku dhintay ugu yaraan 13 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Al-Aqsa Hosbital. Muuqaalo baraha bulshada lagu arkayay ayaa muujinayay dad baarayay burburka guryaha hoostooda si ay u soo saaraan dhibanayaasha. Waxay ahayd xero qaxooti oo saddexaad oo ay duqeeyaan diyaaradaha Yuhuudda 24kii saac ee lasoo dhaafay. In ka badan 50 Falastiiniyiin ah ayaa lagu diray weeraro lagu qaaday xeryaha Gaza ee Almagazi iyo sidoo kale Jabaaliya. Diyaaradaha Israa'iil ayaa mar kale daadiyey waraaqo iyaga oo dadka ugu baaqaya inay u jihaystaan koonfurta Gaza. Dad aada u tiro badan ayaa la arkayay iyaga oo lugeynaya, waxa ayna ku qaadi karaan keliya gacmahooda ayay horay u siteen. Ciidamada Yuhuudda ayaa weerarkan u isticmaalay gantaalada Bosfaris ee mamnuuca ka ah, waana duqeyntii ugu darneyd ee loo isticmaalo dad rayid ah.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saaka howlgalo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaanu ka wareysanay oo ku sugan Galgaduud.
Axmed, aad umahadsan tahay. Dhulka miyiga ah ee ku yaala inta udhexaysa deegaanada Runirgood oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa military oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo garab keliya ciidamada deegaanka. Waxaa halkaasi farsamo ku lahaa kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamadaasi ay sheegeen in qorshaha howlgalkan ka socda xuduudda ay wadaan Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan uu yahay siday ku qaban lahaayeen dhowr deegaan oo hoos yimaada deegaanadaas oo koox aweysan ay farsamo ku leedahay, islamarkaasna u noqdo meel Al-Shabaab ka xagan. Saraakiishu waxay sheegeen in dhowr maalmood lasoo dhaafay howlgalkan uu socday, qorshaha ugu weyn uu yahay qabashada Masagawaa iyo goobaha kale ee weli fariisanka waa kooxda Al-Shabaab ka tirsan deegaanada dhaca xuduud ay wadaagaan saddexda gobol ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka waxay isku ballaariyeen dhul miyiga ah oo hoonagaan hoos yimaada, islamarkaasna ay doonayaan in ay markaasi gaaraan ama ay gudaha u galaan farsiimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay dhulka miyiga ah ee xuduud ay wadaagaan saddexda gobol ee deriska ah ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka, saraakiisha hogaaminsay ee ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in saacad walba ciidamo dadka deegaanka ah iska abaabulayaan deegaanada ay ka adag goobaha ku sugan yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in dadkan ay yihiin dadkii doonaya inay kala qayb qaataan duulaanka kooxda socda xuduudda ay wadaan saddexda gobol ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Qorshaha weyn uu yahay si markaasi ay ciidamada u tegi lahaayeen goobihii markaasi Shabaab dhawaan laga qabsaday aan weli cidna gacanta ku haynin gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna markaasi kooxda Al-Shabaab markasta dhaqaaqooda aysan ugu soo laaban.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeena Xasan Axmed Maxamed oo ka warbixinaya xaaladda deegaanadaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka gaabisay gurmashada dadka ay saameysay fatahaadaha ku dhuftay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Wariyeena Axmed Dirar Nuur ayaa qodobkaasi sii faahfaahinaya.
Roobka dayrta ayaa ka da'aya guud ahaan Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Waxaa sii kordhiyey khasaaraha uu geysanayo roobku. Daadka ka dhashay roobka iyo fatahaadda webiyada ayaa kumanaan qoys barakiciyay, halka kumanaan kalena ay galeen xaalad go'doon ah oo halis ah. Xaaladda magaalooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Garbaharey iyo Doolow ayaa kasii daraysa kadib markii kumanaan qoys ay ku go'doomeen magaalooyinkaasi qaar ka mid a. Magaalooyinka qaar waxay ku sugan yihiin xaalad laga soo dayrinayo. Dadka qaar ayaa wajahaya gaajo iyo biyola-aan maadaama aysan jirin biyo nadiifa oo ay cabbaan, iyadoo taasi ay usii dheer tahay magaalooyinka qaar oo isgaarsiintu ay jaran tahay iyo sidoo kale gaadiidkii geyn lahaa shixnadaha kala duwan ee quuto daruuriga oo aan soo gelaynin magaalooyinkaas. Roobka ayaa weli saacado badan oo isxigxiga waxuu ka da'ayaa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Hadda oo aan idila hadlayno waxuu ka da'ayaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas. Xalay ayuuna bilowday roobkaas. Isgaarsiinta magaalada Garbaharey ayaa go'an, wayna adag tahay in xiriir toosa lala sameeyo magaaladaas. Inkastoo khasaare aan laga soo warin magaalada Garbaharey, haddana saacado badan ayaa roobkaasi da'aya. Magaalada Buurdhuubo sidoo kale waxaa sii kordhay fatahaadda webiga Jubba iyo daadadka roobka ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xasan Alqaadi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey saameynta daadka iyo fatahaadda maasheeyey gobolka Gedo, isaga oo sheegay xiriir ay la sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya weli inaysan ka helin wax jawaaba.
Fatahaadii aad bay u korortay. Guud ahaan degmooyinka gobolka wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 degmo, 5 ka mid ah webigaa maraayo. Webigii iyo roobabkii buuradeeda ku da'ay oo dhan way iskaashadeen. Meel kasta marka fatahaad baa ka dhacday. Aniga hadda waxaan kusuganahay degmada Baardheere. Baardheere guud ahaan meel yar oo aan sidaa u weyneyn bay dadka isugu imaadeen. Goobay ganacsigii, xaafadii oo dhan biyihii baa galay oo dadki way kasoo wada baxeen. Buundada Baardheere biyihii baa dul maray, waa buundo aad u dheer bay ahayd, biyihii baa hadda dul maraayo. Waxaa laga yaaba baraha bulshada inaad ku arki doontaan. Buurdhuubo oo kale, gudoomiyihii degmadii hadda aan xiriir la sameeyo wuxuu ii sheegayaa weli inaan la xaqiijin karin, laakiin buundadii dhawaa waxay sheegeen buundadii inaan la arag oo meesha ay ka maqan tahay. I don't know in biyihii ay ka dulmareen oo sidaas ay u arki waayeen, in total ayadiiba ay tagtay. Shacabku wallahi xaalad adag bay ku sugan yihiin, sababtoo ah dad guryahoodii ma aragtay biyihii ay ka galeen oo ku kala carar, oo haddana weliba magaalada webigii iyo waxaa kala dhexmaraya faraq weyn oo asaga magaalada dhexmaro way kala gooyeen oo dadkii isu socodkii doomo ma haystaan, dhaqdhaqaaq ma leh. Xitaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood meelihii ay ku go'doomeen meel ay wax ka gataan iyo meel ay wax ka cunaan inay waayaan. Xaalad marka waxaa ka jirta meeshaan aada u adag. Ilaa waktigan maalmahan oo dhan waxaan samaynaynaa xiriiro kala duwan oo dowladda dhexe iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba.
Ilaa haddana weli jawaab ma hayno. Marka waxyaabaha kow dadkan ay u baahan yihiin waa doomo oo horta ay ku doontaan ama wixii khatar gala lagu badbaadiyo ama raashin iyo wixii ay u baahan yihiin ay ku raadsadaan, iyo in dadkii haddee maadaama guryahooda ay ka barakaceen la garab istaago. Marka xaaladan xaalad maanta hadda la qiyaasi karo oo waa intaas waa sidaas dhihi kara ma ahan.
Roobka dayrta ayaa weli ka da'aya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta dalka, isagoo si gaara khatar ugu ah hareeraha aagga webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dadka degan aagga webiyada ayaana xaalad daran wajahaya, iyagoo cabsi xooggan ka qaba in fatahaaddu ay sii laba lixaadsato, taas oo halis gelin karta nolosha dadka degan aagga webiyada dalka.
Kumanaan qoysas ayaa mar kale ka barakacay magaalada Beledweyne oo roobab xoogan ka da'een. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Boqolaal qoys ayaa ka barakacay habeenkii xalay ilaa saaka xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii roobab daadad wato ay ka da'een. Xiriir aan la sameeyey dadka degan magaalada Beledweyne ayaa waxay ii sheegeen in xaafado dhowr ah laga barakacay, kuwaasoo qoysaskii degnaa guryihii ay degnaayeen daadadka roobabka ka dhashay ay ugu galeen, taasina ay sababtay in ay ka barakacaan. Qoysaskan ayaa lagu soo waramayaa in ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale jirta in saaka qoysas kale oo hor leh inay ka barakacayaan xaafadahooda, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeeshay roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaaladaasi Beledweyne oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in ay jiraan cabsi kale ee dadka qabaan oo ku aadan fatahaad inuu webiga Shabeelle ka sameeyo magaalada Beledweyne, taasoo inta badan digniino lasoo saarayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadan in biyo aad u sareeyo uu soo sido webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, gaar ahaan Sheekh Cali Jimcaale, buundaweyn afkeeda dhacday. Carradii waa jaam, waa dhiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa kheyr oo Ilaahay keenay, waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Waddanka Itoobiya biyaa laga sheegay, biyahaas laga sheegayo koleyta nama soo gaarin, laakiin 4 beri ka bacdi inay nala joogaan oo ummadda ay sheegeen. Ilaahay ha naga qabto. Magaalada hadeertaan biyo ka sukow roobkii daad ahaan ay ummadda u qaxeen. Magaalada waxaa ku soo haray dad yar oo kooban.
Qoysaska haatan ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ku biiray qoysas hore uga barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo saameyn ku yeelatay roobabka daadadka ka dhashay, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad baa umahadsanyahay. Kaasi waxa uu ah wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo qodobkaasi noo faahfaahinayay. Dhegeystayaal, halka aad warkaas kala socoteen waa Raadiyo Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Shan qof oo ay ku jiraan laba caruura ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ku jiray beer ku taala gobolka Australia. Shilkan ayaa dhacay kadib markii gaariga uu dul istaagay dad ku sugnaa banaanka baar ku yaala Dayle oo qiyaastii 110 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Melbourne fiidnimadii xalay, sida uu sheegay madaxa booliska gobolka Victoria. Afar qof ayaa ku dhintay goobta, halka gabar kalena ay ku dhimatay isbitaalka kadib markii diyaarad loogu qaaday Melbourne si loogu soo dabiibo, sida boolisku ay sheegeen. Shan qof kale oo uu ku jiro wiil 11 bilood jira ayaa isbitaalka ku jira, kuwaas oo lagu daweynayo dhaawacyadooda. Warkii subaxnimada aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.